Afduubtayaashu siday u dhibaateynayeen gabadhan yar ee maskiinta ah, islamarkaana jeerna u kufsanayeen, jeerna xadgudubyo kale ugu geysanayeen. Ugu dambayn way ka mashquuleen. Kadibna waxay heshay fursad yar oo dahabi ah. Xarkihii ayay iska furtay, kadibna fagaarta ayay gedisay. Balse isla jeerkiiba waxaa ku baraarugay mid ka mid a manaxayaashii horey u soo afduubtay. Kadibna waxa uu sameeyey falkan la yaab kale. Haddaba siday wax u dhaceen, xakeebayse ka dhaceen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaad kaga boganaysaan qisadeenna jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka like-ta ku jiida, channelka kusoo biiro, subscribe saarta, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marna ha mogaanina. Inoo bilaabo muuqaalkeena jeerkan oo faahfaahsan. Sanadkii 2009-kii, nin beeraley oo ku sugnaa duleedka magaalada lagu magacaabo Did ee dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu dareemay, asagoo ku sugan beertiisa, waxa uu dareemay uur saa'id oo kasoo baxaysa beer kale oo deris lahayd. Beer kale oo dheega ku haysay ama dacalka ku haysay beertiisa ayuu ka dareemay wax saa'id uga soo uraya. Waxaan waxay urayaan sidii wax baktiyey, xayawaan baktiyey ama dhintay, sidiisii wax saa'id uga soo uraya. Beertiisa ayuu ku jiri waayey urtaya beerta saa'idka ay soo gaaraysa awgeed. Kadibna waxa uu jaqabsaday dhinacii ay urtu ka soo baxaysay ama ay ka soo butaacaysay. Sanka ayuu la sii raacay, kadibna wuxuu abbaaray meeshii ay ka imanaysay ama ay ka soo urisay urtu. Siduu u sii socday ninkii haddaba wuxuu isdul taagay wax la yaab leh oo daqiiqado ka mid ah noloshiisa uu kooma geli gaaray ama uu sigtay inuu meeshaaba ku suuxo. Wuxuu isdul taagay haweeney qaawan oo meyd ah oo taalla beerta dhexdeeda. Haweeneydan waxay u muuqanaysaa in xadgudubyo baaxadle loo geystay. Sidoo kale madaxeeda gebi ahaanba waa la burburiyey. Yacni madaxa wax culus sida dhagax ama bir ayaa looga jejebiyey oo madaxeeda lama aqoonsan karo. Sidoo kale tamaaman ama guud ahaanba way qaawan tahay, taxadiyo kale iyo nabarro kale oo xad dhaaf ah ayaa jirkeedoo dhan ka muuqanaya. Ninkii wuu qalqalay, daqiiqada ayuu meeshii taagnaa, dhinacyada eeg eegaya, qaylinayay. Kadibna waxaa ku soo baxay dad kaloo meelaha jooga, beeraha kale aaga ku yaala iyo dad kale meelaha marayay. Wixii oo dhan baa meesha kusoo xoomay. Waxaa la soo dul taagay qoftii meydka ahayd. Qoftan meydka marka waxaa la dareemaya inay tahay qof madow ah, yacni qof dumar inay tahay waa la dareemaya, sidoo kale madow ah, ma Aasiyaanba ma Afrikaanba, yacni waa la dareemaya inaanay ahayn gabar Carab ah oo markaa dalka Imaaraadka ama dalalka kale ee Khaliijka ama dalalka Carabtaba u dhalatay. Waa la dareemaya inay tahay qof Afrikaan ama Aasiyaan ah oo madow. Haddaba dadkii isla markiiba waxay la xiriireen booliska. Waxaa jurdhiba meesha soo gaaray booliska. Booliisku meydkii bay qaadeen, meeshii oo dhan, beertii, agagaarkii, wixii oo dhan bay baaritaan ku sameeyeen. Dadkii bay su'aalo weydiiyeen. Waxba gabadhan meydkay lasoo helay wax kaara ama aqoonsi ama dukumenti ah ama wax lagu tixraaci kara haba yaraatee ma wadato. Sidoo kale madaxeeda lama aqoonsan karo. Madaxeeda dadkii dhibaatada u geystay ayaa burburiyey. Haddaba booliisku way qaadeen meydkii, waxay geeyeen markaa qaybta CID da si baaritaan loogu sameeyo, islamarkaana loo taxliiliyo haddii bal wax un macluumaad la heli karo oo qofkan la aqoonsan karo ama si kale wax un loo ogaan karo. Gabadhii meydkeedii marka waxaa la geeyey CID da. Haddaba CID da intay ku jirta, booliisku marka waxay sameeyeen baaritaan waafiya beertii, agagaarkeedii, magaalooyinkii u dhowaa, magaaladii Did, magaaladii kale, magaalo kale u dhow oo lagu magacaabo Shaariqa, magaalada caanka ah, magaalo kale lagu magacaabo Korfakaan. Magaalooyinkaasoo dhan ayaa baaritaan lagu sameeyey. Saldhigyada booliiska, dad kale baafinayo, raadinaya, ama caruur ay ka maqan tahay ama gabar shaqaale ay ka maqan tahay, meelihii oo dhan ayaa baaritaan lagu sameeyey. Haddaba ugu dambeyn booliisku maalintii labaad, maalintii meydka lasoo helay maalinteedii labaad, waxay heleen balaaq ama fariin sheegaysa in la waayey gabar Etoobiyana. Gabar Etoobiyaan oo lagu magacaabo Saron oo ka shaqaynaysay magaaladaas lagu magacaabo Did, guri ku yaalla reer u shaqaynaysay ayaa la waayey. Gabadhan marka waxaa la waayey maalin ka hor baa la waayey. Yacni xilligan meydka lasoo helaya taariikh ahaan maalin ka hor ayaa la waayey gabadhaas yar Itoobiyaanka. Gabadhaas marka waxaa la sheegay, qoyskii u shaqaynaysay waxay sheegeen in 3 bilood oo kaliya ay ku sugnayd dalkaas Imaaraadka Carabta. 3 bilood bay joogtay. Saddexdaa biloodna wax dukumenti ah, wax telefoon ah, wax kaloo lagu aqoonsan karo midna may haysan. Reer bay u shaqaynaysay, gurigooda kamay soo bixi jirin. Gurigaan bay ka shaqaynaysay. Mar ay biyo bannaanka kusoo daadinayso ama qashin iyo kudaafado bannaanka meelaha kusoo tuurayso mooyaane, guriga albaabkiisa kamaanay bixi jirin. Gabadhaas marka waxay yidhaahdeen xilli subax ayaa la waayey, meelay jaani cirib dhigtay, ayadoo kudaafado qashina bannaanka usii sitaa ugu dambeysay. Meelay aaday iyo meelay ka baxday iyo meelay qabatay iyo meelay jaani cirib dhigtana waa la waayay. Haddaba booliisku waxay bilaabeen marka inay isbarbar dhigaan meydkii lasoo helay iyo gabadhii la waayey tacliimaadkeedii ama calaamadaheedii. Qoyskii baa lasoo kaxeeyey, waxaa la tusay meydkii. Waxaa la ogaaday marka gabadhaas inay tahay gabadhii lagu magacaabayey Saron ee Itoobiyaanka ahayd. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey gabadhan lagu magacaabo Saron ee Itoobiyaanka ah in subaxdan la waayey lafteed ay safar ahaydba. Yacni isla subaxdan la waayey ayay safar u ahaydba, dalkeeda Itoobiya ayay ku socotay, kusii jeeday. Haddaba gabadhii lagu magacaabay Saron markuu yaa dilay? Meydkeeda waa lasoo helay, waa kan, waa ayadii, wax walba waa la ogaaday, laakiin waa kuma ciddii dishay?
Booliisku waxay wareysteen qoyskii u shaqaynaysay, dadkii deriska la ahaa, meelihii oo dhan, beertii meydkeeda laga soo helay dadkii lahaa, wixii oo dhan baa su'aale la weydiiyey, waxba lama helin. Wax xoga oo ku saabsan ciddii dishay Saron waa la waayey. Booliisku baaritaan walbay sameeyeen, way ka fashilmeen. Haddaba ugu dambeyn booliisku ayagoo quustay oo dhowr maalin baaritaankii waday, qoyskii gabadhii iyo Itoobiyaanka ay soo hadlayaan oo leeyihiin gabadheenna dadaal walba hala sameeyo, cadaalad baynu u baahannahay. Warbaahintii ay bilowday inay qaada dhigto xogihii, yaa booliiska dalkaas Imaaraadka Carabta waxay yidhaahdeen aynu raadino bal dad dembiyo hore galay, dad yacni gobolkan jooga, magaalooyinkan Shaariiqa iyo magaalooyinkan, magaaladan lagu magacaabo Diid, magaaladan kale lagu magacaabo Korfakaan, meelahan oo dhan dad dembiyo hore u galay oo kiisas ama kufsi ama dil, dad yacni asxaab sawaabiqaan meelaha ka raadin. Dadkii marka sidii loo raadinaya waxaa la helay nin lagu magacaabo Ibraahim. Ninka lagu magacaabo Ibraahim sanadkii 1997kii ayuu afduubtay gabadh yar oo Bakistaaniyad ah. Gabadh yar oo jaariyad oo reer u shaqaynaysa oo dalka Bakistaan ka soo jeeda ayuu afduubtay, kadibna meel saxara ayuu geystay, uu ku xadgudbay, kadibna kawbuu kaga siiyey. Meydkeedii baa lasoo helay. Baaritaan kadib marka waxaa la ogaaday in ninka lagu magacaabay Ibraahim uu gabadhaa dilay. Ibraahim iyo asxaab la socotay markuu faldimeed ku heliyey, maxkamad baa lasoo taagay, waxaa lagu xukumay dil togasha. Laakiin racfaano badan iyo wada hadallo iyo muddo shaka jiitamaysa kadib, qoyskii Ibraahim, qoyskii yacni gabadha laga dilay Bakistaaniga ahaa, diye ayay qaateen. Ninkii Ibraahimna marka waxaa lagu xukumay sanado yar kooban oo dembiga guuda, yacni xaqa caamka ah, yaa sanado yar lagu xukumay, kadibna waa la soo daayay. Marka waxaa la yidhi ma laga yaaba Ibraahim xabsigii markuu ka soo baxay inuu dib u bilaabay beegsigiisii iyo xadgudubyadii iyo kufsiyadii iyo waxyaabihii dumarka uu dhibaatooyinka ku hayay, inuu dib u bilaabay ninkii, ma laga yaaba? Ibraahim baa lasoo qabtay, waa la cadaadiyey, su'aalaa la weydiiyey. Ugu dambeyn marka asagii baa wax walba sheegayba. Wuxuu yidhi waxba hay cadaadinina, qolka kafeygana uma baahni, dhibaato kale inaad ii geysataan uma baahnidiin, anaa wax walba sheegayba. Gabadha lagu magacaabo Saarun Itoobiyaanka ah, aniga iyo saddex asxaabteydabaa dhibaatada u geysanay buu. Ibraahim marka wuxuu ka sheekeeyey sidii ay wax u bilaabmeen, gabadhan dhibaatadii u geysteen, wixii taxadiyadii iyo wixii marsiiyeen oo dhan ayuu sharxaad ka bixiyey. Wuxuu yidhi marka anigoo gaarigayga iska kaxaysanaya oo iska dhex maraya magaaladaas lagu magacaabo Diid, yaa xilli subax waxaan arkay buuri gabar yar oo dhallinyara oo guri ka soo baxaysa. Gabadhan yar marka wuxuu yidhi kudaafad bay siday, waxyaaba qashin iyo waxyaaba meel ku duuduuban bay siday, waxay ku dhex riday marka baalkan qashinka lagu riday salada ah, kadibna guriga ayay kusii noqonaysay. Gabadhi baan sidaa u eegay yidhi, marka waxaan qiimiyey yidhi gabadhaas yar inaanay horta wax ehel iyo qaraabo iyo dada ku lahayn dalkan lagu magacaabo Imaaraadka Carabta, sidoo kale luuqadda aanay garanayn, wax dukumentiya iyo wax macluumaad toona aanay haysan, xoogaa yarna ilqabad ay leedahay, inkastoo Afrikaan ay tahay qof duruufo iyo saboolnimo iyo jactad iyo rafaad ay ka muuqdaan oo dee Itoobiyaanka waad garanaysaa, weliba xoogaa Oromada iyo waxaasaa qurxoon iyo Canfarta iyo, laakiin kuwa kale dee waa allow sahal soo maaha xagga muuqaalka, inkastoo laga yaabo qaarkood inay dhegeysanayaan. Marka waa ka raali gelinayaa, af Soomaaliga waa la wada bartay, marka dad badan baa dhegeysanaya. Itoobiyaanka yacni shacabkooda, dadka caadiga Itoobiyaanka iyo dad muslina xataa u badan oo 60% waa muslin, laakiin hogaankooda iyo Soomaalidaas haya, yacni hogaankooda ayaa si Gurxan u dhaqmaya oo Soomaalida de wax kale ka aaminsan, laakiin dadka caadiga Itoobiyaanku dad muslin ah ku jira diinta inooga wanaagsan. Marka laakiin gabadha lagu magacaabo Saaron xoogaa wuxuu yidhi ilqabad bay lahayd, way soo jiidatay, yacni waan damaxiyey buu. Kadibna waxaan sahmiyey yidhi marka dhaqdhaqaaqeeda, xilliyada gurigaas ay ka soo baxdo, xilliyada ay keliya tahay, marka ay soo daadinayso kudaafadahan iyo waxaan rootiinkeedoo dhan, wixii oo dhan baa sida u qiimeeyey buu. Wixii markaan qiimeeyey marka waxaan soo kaxaystay yidhi saddex asxaabteyda ah. Saddexdan waxaa lagu magacaabaa nin lagu magacaabo Khamiis iyo nin lagu magacaabo Jumaca iyo nin lagu magacaabo Cali. Saddexdoodii baan soo kaxaystay. Marka wuxuu yidhi xilli jarmaad hore ah, waa bishii Agoosto sanadkii 2009kii, xilli jarmaad hore ayaan kusoo baakiman yidhi marka gurigeedii hortiisa. Waxaan ognahay yidhi marka aroorta hore salaada subaxba intaan la gaarin in gabadhan ay soo baxayso iyadoo ku daafaday qashin wax sida, bannaanka ay ku daadinayso, kadib shaqadii kale guriga iyo waxay ay bilaabayso. Yacni dadkan jaariidaha guryaha ka shaqeeyahay dee mina subax bay jarmaadayaan, 10ka habeennimo meelaha ama 10 saac ama 4ta habeennimo, 4ta aroornimo, xilliyadaas ayay soo toosayaan, quraacdii iyo wixii oo dhan iyo gurigii iyo wixii oo dhan bay hagaajinayaan. Marka xilliyada rootiinka way qashinka iyo waxaan bannaanka igu soo daadisay ogaadeen, gaarigii meeshaan kusoo baakiminay. Gaarigii meesha noogu baakimeen guriga agtiisa ayay gabadhii soo baxday xilli salaadii subaxdii adinkii hore meelahaasa. Markay bannaanka usoo baxday marka wuxuu yidhi gaarigii baan kasoo degay, waan la hadlay yidhi marka luuqadda Carabigaan kula hadlaya, laakiin ayadoo Carabi ma garanaysa buu. Dalka Imaaraadka oo dhanba 3 bilood oo kaliya ayay joogtaa gabadh miskiinta ah. Marka wuxuu yidhi luuqadda waxaan kula hadlay Carabiga, way fahmi weysa, laakiin faraha ayay sida u taagtaagtay, yacni ayadoo i weydiinaysa waxyaabahan ku hadlaya, waxaan weydiinay waxaas, anna waan usoo dhawaaday yidhi, mar walba waan la hadlay waan usoo dhawaanayay. Markay garan weysa marka inaan ku soo socdo kusoo dee siqayan ay aragtay iyo isku daydu gadaal inuu cararto guriga ay gasho, laakiin saddexdii kaloo saaxiibadii oo diyaarsan yaa already ba wuxuu yidhi intaan wada hadlaynay gadaal bay ka soo mareen, gadaasheedii ka soo baxeen buu.
Isla markiiba dhab baa la siiyey, garbaha iyo gacmaha la qabtay, gaarigii baa lagu tuuray, afkana sharoota lagaga dhigay. Waa la dhaqaajinuu yiri. Marka waxaan geysanay meel saxaraa oo lama degaana. Waxay isku dayeysaa dabcan inay qayliso, inay baxsato, laakiin saddex nin oo jafaajiglayaal ah oo da'aadda sodomiyada ku jira oo siday de wax walba u labalaqayeen oo dhayla iyo kalluun iyo alaab iyo hilib geel iyo chicken wax walba say u laqayeen, dadkan waa iska ladan yihiin Khaliijka joogaahi. Dee rag wada neegara ayaa helay, saddex nin oo xoog leh. Gaarigii baa marka garbaha la hayaa, way xirxiran tahay, gaarigii bay noogu jirtaa. Waan la dhaqaajinay buu yidhi. Waxaan geysanay meel marka beer lama degaana oo magaalada wax badan u jirta. Xilliguna de waa xilli mugdiya oo marka waa 10kii aroornimo, 10 saac habeenimo meelaha og. Meeshii baan geysanay marka waxaan de ku bilownay xadgudubkeena, ninba markiisa de xadgudubkii, taxadiyadii galmada, wax walbaynu ku samaynay. Sidoo kale waxaynu cabaynaa dhalooyin waaweyn oo ah dee sharaabkii kululaa. Sharaabka kulul maxaad u garanaysaa? Qamri. Qamrigana waan saasaynu cabaynaa buu qurqurinaynaa buu. Waan ku xadgudubnaa, haddana qamrigaan cabnaa, waan garaacnaa, waan dhibaataynaa, way sharootaysan tahay, way xirxiran tahay. Sidaynu wuxuu yidhi ugu taxadinaynay oo ugu rafaadinaynay yaanu agteeda iska xamarinay buu. Qayladeeda waxayba noo tahay buu muustig. Gabadhan ooyeysa qaylanaysa muustig, sidii muustigi baan u dhegeysanaynaa buu, qayladaas ku raaxaysanaynaa. Qamrigeennaynu cabaynaa, waa iska qoslaynaa, waa iska raaxaysanaa. Yacni nimankaas sida u dhaqmaya waa sidii xoolaha, wax jixinjixa iyo wax bini'aadanimo ah iyo wax naxariisa dee xaggaba iska dhig baan kuga qaamuuska haba ku darinba. Nimankan shaqa iyo shuqul maba kula habay, jixinjix iyo arxan iyo waxaasa xagga iska dhig. Sidaan ugu tacdinayna wuxuu yidhi marka waaban iska ilaawnay ayadii dhanba. Dee waanu soomaa wax allay waxaanu ku samayn lahayn baynu ku samaynay, qamrigeennii baynu xabnay, cadaab iyo jirdil iyo kufsi wax walbaynu ku samaynay. Marka waxaan u haysanaa buu dee inay dhimatayba, naf kuman inay ku jirtoba dee ma aaminsanin buu, waayo say u qaylinaysa de markii dambe afkii baa juuqda gabar shibtay ku urur. Wuxuu yidhi marka waa iska mashquulnay, qamrigeena cabaynaa, waa iska sheekaysanayna, waan iska baashaalayna, waa iska sarqaansannahay. Gabadhii ilan wuxuu yidhi intay xoogaa baraarugtay oo xoogaa energy soo galay oo inaynu mashquulsannaha aragtay oo gurguuratay oo rafatay oo xarkii ugu dambeyn ku guulaysatay kuuligaha inay iska furto yaabay carartay buu yidhi. Waxaan ku war helnay yidhi markaa iyadoo sii baxsanayso, sii cararaysay, jaqaf jaqafteedii baynu ku war helnay, waanu ka daba orodnay yidhi. Markaynu sidaa uga daba orodnay ayana waxay isku dayday dee energy ugu dambeeyay inay iska raadiso, orod iyo qayla inay isku darto. Laakiin annagu wuxuu yidhi saddex nin oo xoog leh kii arkay oo qayliyey saddexdii kaleba dhinacyadaanu ka galnay buu. Waanu baaxsanay, xilliguna waa mugdi soo maaha. Geedihii beerta iyo wixiiba hadba geedka kor dhacdaa way ka sii boodaa, dee nafta cayrsanaysa soo maaha. Ugu dambeyn dee waanu ka taagroonanay buu yidhi, waanu soo qabannay. Markaanu soo qabannay yaa wuxuu yidhi ninkan lagu magacaabay Ibraahim waxaan soo qaaday marka dhagax weyn baan soo qaaday, dhagax weyn oo beerta dhex yaallay. Dhagaxii baan marka halkaa madaxa intaan kaga dhiftay baan dee bariiska kaga dhigay buu. Madaxeedii oo dhan wuu burburay. Meeshaasay marka qayladii ugu dambeysay iyo ayadii halkaasi ku aamustay, way ku dhimatay. Halkaa marka ku dhimatay wuxuu yidhi maba inaan aasinba, iskuma inaan shidaynba, halkeedii baanu ta geed saa hoos gelina kaga soo tagnay buu. Yacni wax dukumentiya ma haysato, wax aqoonsiya ma haysato, wejigeeda lama aqoonsan karo. Qoftan maskiintahay dee neef ariyo meeshaa ku baktiyay maxay kaga duwan tahay? Halkaasaanu kaga soo tagnay buu. Maskiin yaroo Etoobiyaan hode yaa garanaya, yaa u arxamaya, looma ooyaan, cid u joojinaysaa ma jirto. Waanu ka tagnay yuri, magaaladaanu galnay buu. Marka ismaba aynaan lahayn buu yiri cid baa idin soo tix raacaysa iyo dembi 12 sannadood ka hor aa gashay 1997dii yaa dib lagugu soo tix raaci doonaa, waxaa la dhihi doonaa ma Ibraahim baa tolow, maba aan islahayn buu yiri. Ninkii Ibraahimna marka qiraalkaasoo dhan buu sameeyey. Waxaa gacanta lagu hayaa waa keligii soo maaha. Waxaa la bilaabay marka in la raadiyo dadkii kale. Waxaa isla markiiba lasoo qabtay ninkii Khamiis ahaa oo markaa gurigiisa jiifa, sariirtiisa dhexdeeda oo halkaa jooga ayaa lasoo qabtay. Sidoo kale waxaa lagu guulaystay in lasoo qabto ninkii kale lagu magacaabayey Jumaco oo asna jooga guri asxaabtiisa, nin saaxiibkiisa guriga la jooga. Laakiin ninkii Cali hawaaba la waayaba. Cali yacni markuu ogaaday in sheekadii fashilantay wuxuu isku dayay inuu baxsado. Wuxuu samaystay dukumentiye iyo safarre iyo barnaamij uu samaystay, kadibna wuxuu isku dayay inuu baxsado. Laakiin daqiiqadihii ugu dambeysay diyaaraddu raaci lahaa yaa lagu guulaystay in madaarka hay-adda socdaalka inay dee halkaa ku joojiso. Waa la soo qabtay, kadibna afartoodiiba maxkamadda la soo taagay. Maxkamadda markii lasoo taagay marka qoyskii gabadhii maskiinta ahayd Itoobiyaanka ahayd ee lagu magacaabay Saron waxay dalbadeen waxaan qasaas ahayn inaanay waxba ku soconayn, in nimankaa la qasaaso mooyaane. Nimankan da wuxuush tahaye waxaan ku yidhi de waraabayaasha in la qasaaso, kow lagaga siiyo, dil togasha, icdaam lagu xukumo mooyaane wax kale inaanay soconayn. Sidaas ayay qoyska sheegeen. Dil togasha ayaa lagu xukumay marka afartoodiiba, ninkii lagu magacaabay Ibraahim, Jumuco, Khamiis iyo Cali, afartoodiiba dil togasha lagu xukumay. Laakiin muddo ay xabsiga kusii jireen oo la gorgortamay, la wada hadlay qoysaskoodii Imaaraatiga ahaa, wax walba ay sameeyeen, lacagdii aqlaka fooqa oo magteedii afar jubaar ay sheegeen, ugu dambeyn qoyskii Itoobiyaanka ahaa way tanaasuleen. Yacni marka lagu leeyahay qof baahan ama cid baahani gob maaha, yacni lacagtii baa lagu maasheeyey, intaasaanu siinaynaa, intaasoo kun oo dollar baynu ka dhigaynaa, intaasoo boqol baynu gaarsiinaynaa. Waxa la gorgortamo ugu dambeyn qoyskii way tanaasuleen, qadiyadiina way la noqdeen. Waxa la yidhi mag baynu qaadanay, marka sidaas ayaynu kaga tanaasulnay, nimankan waxba uma haysan, waa la heshiiyey.
Ninka lagu magacaabay Ibraahim marka waa markii labaad oo sidaasoo kale uu ku guulaysanayay. 1997kii dil toogashaa lagu xukumay, laakiin qoyskii gabadha laga dilay Bakistaaniga ahaa waxay qaateen diyo. Sida ayuu dil toogashaa kaga badbaaday. Markana waa markii labaad oo sidoo kale uu ka badbaadayay dil toogasho ah oo qoyskiisii ay diyo bixinayaan. Ugu dambeyn marka nimankii waxaa lagu xukumay 5 sannadood oo xabsi ah. Yacni xaqii guud ama dembi haddii aad gashay oo dembigaa laga heshiiyo qoyskaagii ama qofkii dembigaad ka gashay uu iska kaa cafiyo ama iska kaa saamaxo, dee waxaa jira dee qawaaniintu waxay qoraysaa in dembigaas caamka, xaqal caamka, yacni dembi maadaama gashay, in dowladdu ay tallaabo kaa qaadayso sanado xabsiya. Markaa 5 sannadood baa lagu xukumay nimankii gabadha sidaa u silxiyey, u rafaadiyey, u dhibaateeyey. 5 sannadood oo kaliya ayaa lagu xukumay dhammaantood. 5 sannadood kadibna way ka soo baxeen. 2014kii meelaha waa lasoo daayay. Ugu dambeyn afartoodii waa lasoo daayay, laakiin Ibraahim oo markii labaad soo badbaaday caadooyinkiisii ma sii wadi doonaa mase waa baajin doonaa? Waxaa la yidhi ragna caadadii ma baajo, bahalna xayra ma daayo. Haddaba saaxiib yaal, haddaynu intaas la soo gaarnay, dumarka shaqaalaha ee ka shaqeeya dalalka kale ee ajaaniibta ku yihiin, Soomaali badan baa ka shaqeeya dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo wadamada kale, Kuwait, Cumaan, Baxrayn, wadamadaas oo dhan Soomaali baa ka shaqeysa. Sidoo kale dalalka kale, Masar iyo dunyada kalena Soomaali badan baa ka shaqeysa. Dhibaatooyinkan marka Itoobiyaanka iyo Soomaalida iyo Eritriyaanka iyo Aasiyaanka isugu jira, Bangladeshka iyo kuwa Tewa, kuwa Vietnamiiska iyo waxaasoo dhan dhibaatooyinkaasi la kulmaan. Carabtu intay barwaaqadii ka dhargeen oo arsaaqadii Ilaahay, dee hodantinimadii Ilaahay ugu deeqay intay ka noolaadeen iyo ku kibreen, kadibna dadkii bay dulaysanayaan, dhakadaa lagaaga istaagayaa, waa lagu silxinayaa, yaa ximaar baa lagu leeyahay. Dee wax kama duwanid ee dugaaga iyo dameeraha kama duwanid. Haddaad madowdahaba yaa ximaar, dameer baa tahay. Marka dalka ha la imaansado, dadka Afrikaanka iyo meelaha ay joogaan iyo ummadaha kale adduunkaba. Yacni tacabka dalalka Carabta ku jira tacab ka badan baa ku jira dhulkeenna Soomaaliya. Meel kastoo aan joogno, ama Kilinka Shanaad joog ama Jabuuti joog ama deegaanada kale Soomaalida joog, yacni tacabka iyo kheyraadka ku jira waddamada Carabta mid ka badan baa dalkeena ku jira. Carabta waynu ka mid nahay, waynu sheeganaynaa, reer Bini Haashim baynu sheeganaynaa dhammaanteen, laakiin realitiga iyo nolosha nin walba noloshiisa asaga xor ah. Marka yaa ximaar inta lagu oran lahaa subax kasta, yaa ximaar iyo jibi daaqa inta lagu oran lahaa subax kasta, yacni dalkaaga imaansoo xorriyad iyo sharaf ku noolow sanadaha yaraad noolaanaysid. Haddaba saaxiib yaal, haddaynu intaan isla soo gaarnay, muuqaalka like-ta ku jiida, channel ku soo biiro, subscribe saarta, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marna moogaanina. Dhammaantiin oo isku duuban waa inankiinii, gabankiinii, wiilkiinii yaraaya Hal Imaan Xirsi oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo gaadhsi nabigii Allahayo.